Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saa aragtaanba, meeshan waxaan ku sameeyey to do list ama task manager app ayaan sameeyey. Waxaan isticmaalay React JS ayaan isticmaalay. Coursekeeni markaa ugu dambeeyay waxaan soo baranay JavaScript ayaan soo baranay. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay markaas inaan barano waxyaabo projecti fara badan aan ka sameyno React JS. Ugu horeysa maanta aan isla arkeyno to do listigan. To do listigan saa aragtid, wuxuu leeyahay features markaasi kala duwan oo CRUD oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Haddii aan iska masaxo dhammaan, saa aragtaanba, marka horeeta wuxuu leeyahay out box ayuu leeyahay, oo adigoon click aadan siinin markaasi inputkaasi ayuu automatic ku geenaya cursorka. Haddii markaas qoraal aa qoro, waxaa leeyahay okay, then saa aragtaan meesha waxaa kasoo baxayo messageka ayaa kasoo baxayo. Sidoo kaleeta intan waxaa kasoo muuqanayo taskii hadda aan abuuray. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaas ilaa iyo saddex feature ayuu leeyahay, oo ah haddii aad dhameysid complete tick ayaa saareysaa, haddii qoraalka uu kaa qaldamin waxaa edit ayaa leedahay, haddii markaas aadan asiga dhan u baahnayna waa iska delete garaynaysaa. Intaas option ayuu leeyahay. Haddii mid kale aan ku daro, waxaa leeyahay okay. Sidoo kale meeshaas waxaa kasoo baxaya message oo kuu sheegaya inuu successful noqday taskiina markaasi ku dartay. Okay, haddii wax naga qaldamo maxaan leenahay? Meeshaas waxaa leenahay editkaas, calaamada editka ayaa taabanaynaa, kadibna waxaan ka bedelaynaa okay dot, kadib waxaan JS qaabkaas aan marka dhigana, update aan leenahay. Sa aragtaanba qaybta kore ayuu soo maraa, update ayaan ku sameynay, messagekan waa kaas updatekan ku sameynay. Haddii aad dhamaysid taskiga mid ka mid ah, waxaad taabanaysaa greenkaas oo tickta ayaa taabanaysaa. Sa aragtaan muxuu sameynayaa? Messagekan oo kuusoo bandhigma inaad dhamays kuu sheegayo. Sidoo kaleetana wuxuu ka xariiqayaa qaybta dhexe ama qoraalka ayuu xariiqayaa. Sidoo kale meesha waxaa ka baxay mar labaad complete ma dhigi kartid, sababtoo ah hore ayaa complete u samaysay, editna kuma samey kartid oo shaqadaas waa dhamaysay. Keliya maxaad awooddaa inaad tirtid ayaa awooddaa oo keliya. Mid kale ayaan ku dari karnaa oo waxaa leenahay okay, mid kale ayaan ku darnay. Saa aragtaanba messagekina waa kaasi. Haddii aan iska tirno maxaa dhacay? Okay, waxaan tiraynaa midkan kamid aan tiraynaa, waxaa taabanaysaa xkaasi, boom, saasuu ku baxayba saa aragtaanba. Marka waxaan arkaynaa marka waxyaaba badan. Waxaan isticmaalnay hooks ayaan isticmaalnay oo markaasi ku cusub React. Waxaan isticmaalnay sidoo kaleeta use state ayaan isticmaalnay. Waxaa kaloo isticmaalay hore markaas usoo baranay JavaScript aan kusoo baranay filter, find, map iyo waxyaabo kaleeta ayaa markaasi arki doonaa insha Allah. Sidoo kale designkiisa soo aragtaanba, marka hoverka ku aadisid automatic ba wuxuu sameynaya markaasi zooming ayaa meeshaasi dhacay.